Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeenna Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij horeedkeenna. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona jabhadda TPLF oo lagu arkay hub ka yaabiya Etoobiya, Addis Ababa oo si fudud loo duqeyn karo, xaaladda u qasan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo dhoolatus ku tegay xadka Etoobiya iyo taliyaha militariga Eritrea oo ka jawaabay hanjabaadii taliyaha ciidanka Etoobiya Birhanu Jula. Qodobadaasi kuwo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Daadadka cusubta janalkeena usoo bir oo subscribe dheshay ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlahalkaana kusoo baahino, una sii shargaraya saaxiibadada kale ee ku jira baraha bulshada. Oo hagaagan ku bilaabo. Jabhadda TPLF ee ka dagaalamta gudaha dalka Etoobiya ayaa lagu arkay hub ka yaabiyey ciidanka federaalka Etoobiya. Xaaladda ayaa kasii daraysa iyadoo jabhadda ay soo bandhigtay gantaalo riddo dheer oo gaari kara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Jabhadda TPLF ayaa lagu arkay hubkan markii ay weerareen jabhadda Canfarta ee dalka Etoobiya maalmo ka hor, waxaana tallaabada lagu sheegay inay tahay mid kale oo dhabarjab ku noqonaysa ciidanka federaalka Etoobiya oo hadda doonaya inay ka takluusaan jabhadda TPLF ee dagaal kula jirta ciidanka federaalka Etoobiya. Warar kale ayaa sheegaya in gantaalada ay heleen jabhadda TPLF laga yaabo inay gaaraan islamarkaana ay duqeyn karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, taasoo cabsi ku abuurtay dowladda federaalka Etoobiya. Madaxda jabhadda TPLF ayaa sheegay in hubkan uu yahay mid ay ugu takluusi doonaan ciidanka federaalka Etoobiya oo ay sheegeen inay dhibaato badan ku hayaan shacabka deegaanka Tigree, islamarkaana iska caabin doonaan. Jabhadda TPLF ayaa la sheegay in hubkan inay ka heshay wadamo shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea oo taageero ballaaran la garab taagan ciidanka jabhadda TPLF oo dagaal kula jira ciidanka federaalka Etoobiya. TPLF ayaa maalmo ka hor waxa ay ka tallaabtay xadka Canfarta, iyadoo gubtay ilaa iyo dhowr tuulo ay lahaayeen jabhadda Canfarta, taasoo la sheegay inay abuurtay walaac kale oo soo wajahay jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana taageeraya ciidanka federaalka Etoobiya. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo taageeraysa ciidanka federaalka Etoobiya oo xasuuq ka wada gudaha dalka Etoobiya. Xaaladda ayaa kasii daraysa iyadoo dagaalka waqooyiga Etoobiya laga cabsi qabo inuu kusii fido qaybaha kale ee dalkaasi, kaasi oo u dhexeeya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka federaalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka federaalka Etoobiya ay bilaabeen inay u ruqaansadaan goobaha kale ee ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, taasoo lagu sheegay inay tahay mid kale oo sii hurinaysa colaadda u dhexeysa jabhadaha iyo sidoo kale ciidanka federaalka Etoobiya. Dagaalka Etoobiya oo socda ku dhow 3 sano ayaan ilaa hadda wax natiijaha laga gaarin, iyadoo ciidanka federaalka Etoobiya ay hadda doonayaan inay soo afjaraan, islamarkaana waxaa la sheegay in tallaabadan ay tahay mid kaleoo sii hurinaysa, maadaama jabhadda TPLF ay hadda heshay hub fara badan oo ay gantaalo ku jiraan, kuwaasoo qaarkood ay gaari karaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hor u sheegay in jabhadda TPLF aysan diyaar u ahayn in ay kusii jirto heshiiskii Pretoria oo ay wada gaareen ciidanka federaalka, dowladda federaalka Etoobiya iyo madaxda jabhadda TPLF, waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid kale oo dhabarjabku noqonaysa ciidanka federaalka Etoobiya, maadaama ay ilaa hadda tabar u laayihiin in ay soo afjaraan jabhadda TPLF ee ka dagaalamta waqooyiga dalka Etoobiya. Maalmo ka hor dowladda Etoobiya ayaa tababar u soo xirtay boqolaal askari oo militariga Etoobiya ka mid ah, kuwaasoo la sheegay in loo daabulayo waqooyiga dalka Etoobiya, halkaasoo ay ku dagaalamayaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidanka federaalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhooltus ka sameeyey xadka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta tagay xadka Eritrea ay la wadaagta Etoobiya. Dhooltuska ayaa lagu sheegay inay tahay digniin loo dirayo Etoobiya inay kusoo xadgudubto ama weerar ay kusoo qaado dowladda dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xadka kula hadlay kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Eritrea.
Isagoo u qudbeeyey islamarkaana kala hadlay inay u diyaargaroobaan sidii dalkooda u difaaci lahaayeen. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in tallaabada Eritrea ay qaadi doonto ay tahay oo keliya in isdifaacdo haddii lagu soo xadgudbo badda Casa. Uu sheegay in Eritreanku ay difaaci doonaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay caro ka muuqato ayaa lagu arkay fagaaraha xuduudda, isagoo sheegay in Etoobiya ay dooneyso in ay soo weerarto dalkiisa, islamarkaana Eritrea ay difaaci doonto cid kastoo kusoo xadgudubta dekeda Casab. Booqashada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku tagay xuduudda dalkiisa oo la wadaago Etoobiya ayaa loo arkaa inay tahay mid kale oo horinaysa colaadda u dhexeysa Etoobiya Eritrea, maadaama Eritrea dhankeeda ay xuduudda ay la wadaagto dalka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca Canfarta, soo dhooftay kumanaan kun oo askari iyo gantaalada ridada dheer, kuwaasoo Eritrea ay ku doonayso inay ku soo afjarto haddii Etoobiya ay weerar ku soo qaado dalkeeda. Dhinaca kale, taliyaha militariga Eritrea ayaa u jawaabay hanjabaadii ka soo yeertay taliyaha ciidanka federaalka Etoobiya Berhanu Jula. Taliyaha ciidamada Eritrea ayaa sheegay in taliyaha Etoobiya uu iska hadlay, islamarkaana tallaabo ay qaadi doonto Eritrea haddii ay ciidanka federaalka Etoobiya kasoo gudbaan xadka Eritrea ay la wadaagto Canfarta, gaar ahaan magaalada Bure, oo uu sheegay in lasoo dhoobay kumanaan kun oo askari oo Etoobiyaan ah. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka militariga Etoobiya in hanjabaada ka soo yeertay taliyaha ciidanka Etoobiya Birhanu Jula waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo sheegay in Eritrea isdifaaci doonto, islamarkaana cid walba oo kusoo xadgudubta dalkeeda ay gacan bira ku qaban doonaan. Hanjabaadidan ay hawada isku marinayaan taliyayaasha ciidamada Etoobiya Eritrea ayaa kusoo aadeysa iyadoo damaca Etoobiya ee dekada Casab uu sii kordhayo, islamarkaana Etoobiya ayaa hadda kumanaan kun oo askari tababar soo xirtay, kuwaasoo lagu daabulayo xuduudda Eritrea ee xuduudda Etoobiya la wadaaga Eritrea. Dagaalka Etoobiya Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in markasta uu qarxo, maadaama labada dhinac ay maalimo maalinta ka dambeysa ciidamo ku daabulayaan xuduudaha ay wadaagaan. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in Etoobiya ay joojiso qorshaheeda ku aadan marinbiyoodka badda Cas, islamarkaana haddii ay qaado tallaabadaasi ay noqon karto mid Etoobiya u horseeda dhaqaalo burbur, maadaama Etoobiya hadda ay la daala dhaceyso dhaqaalo burbur ka jira gudaha dalkeeda, islamarkaana dagaalo ay kaga furan yihiin jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Warkii aad ka daawanaysaan qaara channelkeena Bayaanka TV, aniga intaad ku cusubtahay channelkeena ugu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahin, oona sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay ula socdaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, xiisada u dhexeysa Etoobiya Eritrea iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Nabadgelyo.